Cape Town ayaa martigelisay isbuucan howlgalladii ugu xoogganaa gebi ahaanba dalka Koonfur Afrika. Howlgalladaas oo weliba lagu bartilmaameedsanayay ajaanibta sharci la'aanta iyo weliba goobahooda ganacsi. Dabcan laga soo bilaabo Khamiistii hore ama Arbacadii hore, isbuucii hore Arbacooda, waxaa bilowday howlgallo waaweyn oo ay ugu magac dareen howlgalla sifeyna, kalow aysan u ekeen wax sifeyna, wax kale u ekaayeen. Waxaa la leeyahay arrintani waxay socotaa isbuucan. Meelihii ay tagayeen waxaaba laga yaabaa subaxaan hadday meel tagaan isla galabta inay kusoo laabtaan, amaba shaloo kale hadday tageen subaxii, berrioo kalena galabtii inay soo maraan ay qasab tahay. Waxaa wada socda kolonyo baabuur oo immigration iyo metropolis iyo boolis iyo inta la yiraahdo iyo qolo loogu magac daray caafimaad, ayaguna inta dukaamada aada u baaray. Dukaamo badan ayay xireen, inkastoo ay meelaha qaar kala darnaayeen locationada, haddana locationada qaar dadka bas ayay bartilmaameysanayeen, xirayeen. Waxba dukaan ma fiirinayn oo dukaanka booska aawo ma joogo, sharcigaada aawo, soo baxayaa la dhahay. Waxyaabaha aad looga digaya waxaa kamid ah dabcan haddii aa dukaan joogda ama qofka dukaanka iskale haddii uu dad u shaqeeyay u joogaan, sida kale sidoo kale oo inta badan dukaamada waaweyn oo kastamka iska soo galaan, tusaale kale Malaawiyaan iyo qof kale oo Soomaali ah oo shaqeynaya joogo oo aan sharci lahayn, adigiina waa maqan tahay, ama saddexda qof oo dukaanka joogta kulli waa wada sharci la'aan, waxaa qasab in dukaankaas la xiro, dadkaasna la qaado. Fursadda lagu sii karo waa booskii ama qofkii meeshaas managerka ka ahaa waco. Haddii micnaha sida ugu dhaqsi badan uu ku imaan waayeen, dadkan waxay ka naxaan mala waa qaadanayaan. Marka inta badan waxay fiicnaan lahayd xilliyada dadkan aad ay u kacsan yihiin, waxaan ka hadlaynaa Cape Town, inay dadku joogaan dukaamada inta badan dadka sharciga leh inay joogaan si ay u badbaadiyaan kuwa kale. Waayo markii dukaan laga soo sheegay, inta badan dadku waa wada xiriiraan oo hadda dhagalaan maaha. Marka dukaan laga soo sheegay, dukaamada kale Malaawiyaankii ninka kale oo Soomaaliga iska joogo koofi ay iska gashan karaan, kadibna waa iska bixi karaan. Umale banaankaas oo cid ku raadsanaysa male, waa un guryaha iyo dukaamada la iskugu soo galaa. Marka taas waa arrin muhiim ah waa, laakiin inta badan waxaa dadkan ayaa waxaa xilliga ay kaasoo kordhacaan ayaan la ogeyn. Marka qof walba oo goob ganacsi leh waxay ku fiicnaan lahayd in asagoo sharcigiisa haysto uu joogo. Sidoo kale waxay aad dadku weydiinayaan waxa la dhihi jiray registrationka ee ayaan dhahdaan mar inba la iska dhaafay ama arrinteeda ay isku soo dhammaatay la filayay, ayay iyagana aad u weydiiyaan oo waxaa qasaba in dukaanka lagu dhejiyay dheheen. Marka ayagana dadka waxay ku qasbeen in dukaamada lagu dhejisto, dukaamada gudahooda in la dhaqo, la xaaqo, la nadiifiyo, waxbay dadka ku qasbayeen. Sidoo kale dadka waxay ku qasbeen in gebi ahaanba ay daadiyaan ama ay tuuraan waxyaabaha yaryariska oo dadka. Waxay maraysaa sheekada haddii aad dukaanka joogto, inkastoo canaad badan iyo dhib ay ku geli doonaan, haddana sharciyadii xumaa warqadaha ay dukaamada loo sameynayay. Warqada kale oo iska xuno ayadana midda oo dalka lagu joogo oo dadka qaxootiga iska wataan intaba iska soo dhaweyso, haddii intay ku dhibi lahaayeen ay qashqashaad ku gelin lahaayeen, halaas haddii ay kaa helaan wax kale un waa wax un.